Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada xasilinta caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho oo toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgalla halkaasi ka waday. Sida warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Ciidamada xasilinta caasimadda ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa howlgallo habeenii maalin ka wada wadooyinka waaweyn iyo jidadka dhex mara xaafadaha degmooyinka, iyagoo dadka weydiinaya kaararka aqoonsiga, gawaaridan ka xaqiijinaya in ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa. Waxayna tani ay magaalada ka dhigtay mid xasilan marka lala bardhigo Ramadaankii hore ay magaalada ka dhacayeen weeraro iyo qaraxyo ka dhan ah dowladdii hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdisho ayaa qaarkood si weyn usoo dhaweeyey howlgallada ay sameynayaan ciidamada xasilinta, waxaana dadkaasi ka mid ah mid ka mid ah kaxeeyaasha mootada tutukleyda ama bajaajta.
Xaqiiqda ani magaca horta waa Isxaaq Cabdi Maxamed. Xasilinta amnigana aad baan ugu faraxsanahay, waa haddii si wanaagsan iyo sidii.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo ka warbixinayay howlgallada ciidamada xasilinta caasimadda ayaa shacabka ku booriyey in ay la shaqeeyaan ciidamadaasi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walba ha ku naaloodo amniga magaalada ka jira, ciidanka amniga ha la taageero. Cid ay mucaarad ku yihiin ama cid ay duulaan ku yihiin ama cid ay hantidooda wax u geysanayaanna ma jirto. Afurka ha la siiyo, guryaha ha loogu yimaado, markay shaqada amni hayaanna ha lala shaqeeyo oo ha laga qayb qaato.
Tan iyo markii ciidamada xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho laga howlgeliyey magaalada Muqdisho, waxa ay baaritaano har iyo habeen ka sameeyaan wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana Muqdisho laga dareemayaa xaalad amni. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.